Daawadayaasheena sharafta leh Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum. Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Jacaylka ma garanayo daaweyne. Laba kasta oo isjecel, si kasta ay u kala wen yihiin, ma lahan xayndaab. Waa arrin ay aaminsan yihiin laacibiinta kubadda cagta. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laacibiinta ugu caansan ee qaba ama xiriir la leh xaasaska waaweyn, kuwaas oo aadan rumaysan karaynin farqiga da' ee u dhaxaysa. Fadlan intaana muuqaalkan bilaabin, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid, riix calaamada digniinta, si markaan muuqaal soo gelino durba uu kuu soo gaaro. Fadlan like nagu dhiirageli. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna. Sergio Ramos waxa uu qabaa Pilar Rubio, taasi oo ka weyn 8 sano, waxayna dhalatay sannadkii 1978-kii, halka uu isagu dhashay sannadkii 1986-kii. Gerard Pique waxa uu dhashay sannadkii 1987-dii, waxauna ku lamaanaysan yahay tan iyo sannadkii 2010-kii gabadha heesaaga boobka ee reer Kolombiya Shakira, taasoo ka weyn 10 sano, waxayna dhalatay sannadkii 1977-kii. David Beckham, ninka reer Ingiriis, waxa uu qabaa gabadha heesaaga boobka ee Victoria. Waxay dhalatay sannadkii 1974-kii. Sidoo kale Beckham waxa uu dhashay sannadkii 1975-kii, waxaana ka weyn tahay hal sano. Jamie Vardy, xidiga kooxda kubadda cagta ee Leicester, waxa uu guursaday saaxiibadiisa Rebecca Vardy, taasoo ka weyn 5 sano, waxaana ay gashay da'da 35 jirka, halka uu haatan isaga jiro 30 sano. Mario Gotze, ninka kooxda Borussia Dortmund iyo xulka qaranka wadanka Jarmalka, waxa uu xaaskiisa Ann-Katrin Berger uu ka yaryahay 3 sano, waxayna dhalatay sannadkii 1989-kii, halka uu isagu dhashay 1992-dii. Cristiano Ronaldo, xidiga kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, waxa uu bilowgiisii xiriir la lahaa gabadha wariyaha ee reer Bortuqiis misna fashionka samaysay Merche Romero, waxaana ay ka weyn tahay 9 sano. Isagu waxa uu dhashay sannadkii 1985-kii, halka iyadu dhalatay sannadkii 1976-kii, balse haatan waa ay kala tageen. Cesc Fabregas, laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea iyo xulka qaranka wadankaasi Spain, waxay nolosha ku lamaanaysan yihiin tan iyo sannadkii 2011-kii gabadha fashionka samaysa ee reer Lubnaan Daniel Samcaan, taasoo ka weyn 12 sano, waxaana ay dhalatay sannadkii 1975-kii, halka Fabregas uu dhashay sannadkii 1987-kii. Zlatan Ibrahimovic, wiilkan reer Sweden, waxa uu xaaskiisa Heliya Sigaar uu isagu ka yaryahay 11 sano, waxaana ay u dhashay dhowr carruura. Isagu waxa uu sheegay in taladeeda uu qaato marka uu go'aano culus uu qaadanayo, gaar ahaan marka uu kooxo waaweyn ku biirayo. Markaad daawatay muuqaalkan, fadlan iga warbixi fekerkaaga. Dhaqankan saamayn intee leeg buu Soomaalida ku leeyahay? Waxaad arkaysaa oday 60 jira oo gabar 18 jir loo guurinayo. Cagsigeeda, wiil 20 jir ah haddii uu guursado haweenay 40 jir ah, maxaynu nidhaahnaa? Jawaabtu waa xaggaaga. Ha isku dayin inaad tidhaahdo ma fiicna iyo wixii la mida, sababtoo ah qof lagu daydo kii ugu qiimo badnaa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Subanaheenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, imise ayuu jiray markii uu guursanayay hooyadii muuminiinta Khadiija binti Khuwayla? Iyaduna imise ayay jirtay? Jawaabta su-aashaasi iyo guud ahaan fikirka muuqaalkuba noogu reeb kilibka hoostiisa. Aad baana ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna.